Ururka horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Ahdo ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, gaar ahaana xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Burco, agab ay ugu tala galeen in ay ku xaadhaan waddada shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco ee habeenkii xaadha waddooyinka. Munaasabad kooban oo xubnaha ururkaasi Ahda ay ku wareejinayeen dareeskaasi ay ugu talagaleen inay xidhaan marka ay ku jiraan shaqada shaqaalaha kala duwan ee habeenkii xaadha waddooyinka magaalada Burco ayaa ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee Burco. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, ayaa si rasmiya ugala wareegay xubnaha ururkaasi Ahdo deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Ahdo iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ururkaasi, kuwaasi oo ka warbixiyay dareeskani ay soo gaadhsiiyeen shaqaalaha habeenkii xaadha jidadka magaalada Burco.
Waxaan guddoonsiinaynaa dowladda hoose, in gaar ahaan waaxda hygiene-ka ama nadaafadda, 7 garan oo safety ah oo aan ugu talagalnay shaqaalaha nadiifiya ama xaadha waddooyinka, taasoo ay naga taageereen qayb ka mid a ganacsatada waddooyinka kusoo jeeda.
Shaqaalahaasoo baahi weyn u qaba agabkan, iyadoo dadku jiidho oo baabuurtu jiidho aan la arkaynin inay meesha shaqa ka socotay in kale. Waxaan ugu talagalnay in qalabkan oo bidhaantiisu bilicdiisu dheertay habeenkii marka uu iftiinku hayo in aanu guddoonsiino oo lagaga baydho oo ay iyagiina riskiga kaga yaraado. Dhinaca kale, kan sanka oo sidii uu Maxamed sheegay, dhaskii habeenkii marka laamiga la xaadho, dee dhas baa ka kacaya. Dhaska qofkii activeka ku tufay suuqii wax, dhaskii markuu soo kaco qofkii sanka uu qaadanaya. Marka protection weeye aan ugu talagalnay urur ahaan.
Marka waxaan kaa codsanayaa mar kasta oo aad qorto qalabka, weliba kani aada safetygu aada buu muhiim yahay, waxa kale ha iskaba dambeeyaan, bilicda gobolkana waaba yaro sii qurxinaysa. Marka dowladda hoose waxaan ka codsanaa markuu kan iska dhammaado, insha Allah iyaynaan halkaa ku deynin, hala soo iibiyo.
Mar hadduu ururkayagu yahay horumarinta caafimaadka, anagoo koorkana ka dulan inuu physical damage ku dhaco, tana mechanical damage ayaanu u guddoonsiinay muwaadiniinta laamiyada inoo xaadho.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen wakhtigani dariiskani, isagoona uga mahadnaqay xubnaha ururkaasi sida xilkasnimada leh ay ugu adeegayaan bulshadooda.
Waxaa maanta farxad weyn iyadoo halkan ka ah ururkan dhalinyarta ah ee horumarinta caafimaadka ah ee magaciisa la yidhahda Ahlu, ee magaca wanaagsan leh, ee dhalinyartii oo ubaxa u badan. Waxaan maanta xafiiskayga kagala wareegnay dirayskan dhan 70 xabo oo shaararkaa arkaysaan muuqaalka wanaagsan leh ah, iyo 100 xabo oo iyaguna ah kuwii laga xidhan jiray boorka afka lagu xidhan jiray. Itaalkooda ururkan Ahdo ee dhalinyarta waa urur cusub oo bilowgoodii waxay bilaabeen sida horumarka dalka uga qayb qaadan lahayn, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay qurba joog iyo dadka dalka joogaaba ha kaga daydaan dhalinyartaa, iyagoo weliba dadaalkoodii dad iska dhalinyaro aan wada garanayno oo runtiina wax camaliyado income ka soo galaa meel aanu jirin, haddana iyagoo isxilqaamay.
Ururka horumarinta caafimaadka ee Ahdo ayaa ah urur had iyo jeer ka shaqeeya horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale kor u qaadista bilicda magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.